Salaan bacdigeed, waxaan filayaa inay ahayd labada su-aalood: maxaa heshiiska kan xilligan kusoo beegay, maxaase faa'iidaha ugu jira labada dhan, baan filayaa haddii aanan khaldanayn. Sida uu sheegay walaalkaygii hadda iga horreeyey, waxaan isleeyahay heshiiska waxa xilliga kusoo beegay hadda aynu joognaa waxa weeye, ayaantan runtii waxaa socotay dhowr bilood oo lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa noocan waa socday, heshiisyo khaasa oo Hargeysa iyo xukuumadda hadda Puntland ka jirta u socday oo hoose oo shaacinin in muddaahi waa soo socdeen. Waxaan wararka ku haynay officials reer Puntland inay tageen Hargeysa oo muddo fadhiyeen oo waxyaabahan laga shaqaynayay. Waxa ugu weyn oo heshiisyada qarsoodiga ah lagu galayeyna waxaan filayaa inay ahaayeen, sidii uu sheegayba walaalkay, in lagu meesha lagaga saaro ama lagu undermine gareeyo maamulkii dhowaan laga aasaasay waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan loogu magacdaray Waqooyi Bari. Waxay sheegayeen heshiisyadaas qarsoodiga ahi in lagu ballamay in yani maamulka meesha laga saaro qaab allaaliya qaabkii looga saari karo, oo ama pressure la saaro, culays la saaro, ama maaragtay hadday xataa tagto in gacan loola tago, labada dhan ay iska kaashadaan. Wixii heshiiskaa lagaga shaqaynayena arrintaasay ahayd. Arrin uguba maahan, waa arrin muddo dhowr bilooda soo socotay. Waxa ugu weyn oo aan isleeyahay waa sababeen xilligan inay kusoo aadana waa wixii ka dhacay dhowaan Waqooyi Bari oo ahayd maamulka halkaa laga asaasay ayaa soo dedejiyey inay waqtigan arrintaasi dhacdo. Tan soo labaysa, yaa faa'iido ugu jirtaa? Waxaan filayaa faa'iido runtii Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed toona ugu jirtaa ma muuqato. Faa'iido waxaa la dhihi karaa hadday cidi u aragtay inay ugu jirto waxay noqon kartaa Somaliland oo muddo 35 sano ah u xusul duubaysay inay Soomaali inteeda kale ka go'do, u raadinaysay garab inay cid allaaliyo ciddii suurtagala gudaha iyo dibaddaba uga hesho go'itaankeedaas, oo Soomaaliyeed oo dhan ay runtii barbar ka ahayd oo ka midaysnayd. Marar badanna aan filayo in adduun weynaha markii Somaliland ay, maxaan ku idhaahdaa, madax bannaani weydiisatay iyo aqoonsi, in lagu xujaynayey haddii aqoonsi idiin suurtageli doono wuxuu ka suurtageli karaa gudaha idinkoo kasoo dhammaysta. Soomaaliya iyo Puntland labadaba faa'iida uguma jirto, dhabarjab weyn bayna runtii ku tahay sida muuqata. Laakiin waxaa keliya oo ka benefit garayn kara ama wixii ay wateen ay garab u noqon kartaa waa Somaliland baan filaya. Marka labada qodobba jawaabteedu aniga waa intaa waana.